Ma noqon karto dowlad Somaliland la'aanteed. Deyn baa laga cafiyey Soomaaliya, Bayle ayaa u sabab ahaa oo nin Somaliland ka soo jeeda ah.
Waan gartaa.
Dadkan maskaxdaa taagan Soomaaliya way istaagtay. Maskaxdu howlgab bay ka noqdeen. Keliya maxay garanayaan? Somaliland halkay martay. Tusaale kale aan kuu sheegaya. Qol reer Somaliland baad soo maraysa. Inkastoo beryahan waan raysto, aad baan u faraxsanay. Horta waxaa kaloo ku faraxsanay beryahan reer reer iyo wixii waan waayey, ma garata? Sidaasaynu ku waaraynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay nooga dhigo khaalidiina fiiha abada, ha inooga dhiga Ilaahay.
Insha Allah.
Waxba nagama hadlaynin.
Haa, kowdhe, markaan arko iyada oo qol la saaran yahay reer Somaliland, waxaa laga wada hadlaya, laysku haysta, mataqaanaa? Madaxweynuhu waxaan muu qaban, xildhibaanadu waxaan may samayn, kan kale sida lama samayn, danteennaynu ku foogannahay, soo ma ogid?
Aad weyn.
Qol reer Soomaaliya ahoo maad aragtay inta la isugu yimid dhalinyaradu ay ka tashanayso, waano dowladdu waynu xumaysaniyo, waxa waa inaynu samaynaa, waxa waa inaynu wax ka bedelnaa. Xataa kii muxaafidka aqoonayo iyo dhaliil waan arkaaye, waxaas waynu saxaynaayo, dowladdaynu sheegaynaa, waynu kala hadlaynaa, baad aragtaa, soo maha?
Ha.
Laakiin halkan waa dul xoreeye, unukaala lagaaga bilaabaya. Ma arkaysid heblaayo, sii jeeso, dabada ruux soo jeeso, keenkan, ma garatay? Qolal waxaa jira habeenkii xataa xilliga dambe Telegramkaba qolka ah oo xaggaa la iska wada duubayo waxyaabaha qaarkood Ilaahay uu yaa kuu keenayo, ma garatay? Wax kaleba lagama hadlayo. Sii jeeso, soo jeeso, horaadada ku qabo, torsiyada halkeed kaga xidhay, stoobku waa halkee, maxaa turuska dambe ma abkaad kaga xidhay, ma garatay?
Inna lilah, inna lilah. Alo Telegram.
Aniguna halkanaa soo istaagayaa, dowladdii baa karkarinaya. Aniga waxaa tashalata u codeeyey, macnaha lahaa dadka u codeeya Cabdiraxmaan Ciro, ku kalaa ii imanayo, markaasuu deedna odhanaya maxaa dhacay? Waxaan ku odhanaya waxaa dowladdu waa inay saxdaa, waxaa noocaa noocaas waa qalad, ma garatay?
Sax.
Halkan u deedna qol kalaa sii marayaayo, laba kale ku sii shirayaanoo reer Somaliland iyo hadda waa la kala aragtid wey, waana la isdhegeysanaya, waa la is ixtiraamayaayo. Markayga ii dhiibo, waxaas waa xun yihiin, waan kula arkay anigu waa qofkii xukuumadda taageeraya baa koonaya kugu garaabay koonaya, war waxaa noocaas waa qalad, waxbaa laga bedelayaa, waanu ka bedelaynaa, taa shalay baa diidanayd, waxbaanu ka bedelaynaa, ma garata? Waxaad shalay diidanayd hayla imanin, dowladdu waxaanay samaysay waa qalad, kana way ku saxan tahay, kaaba maanay sidan odhan, ma garatay?
Cabdisalaam, mid baa jirta walaalo.
Laakiin Ninkii kale aniga qeyrkay ahaa ee u fikiri lahaa dalkiisa maalin keliya maan arag, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, iyaduu nin leeyahay waa nima yahow, waddankeeni maanta ajaanib baa ilaaliya, rag baanu inaga Ilaahay naga dhigay ragna. Wallaahi been idima sheegayo, dhaa laba dhow askariga imanaya Xamar ee ajaanibka ah waxaa lasoo siiyaa magtiisa, bil kastana $1,000 buu qaataa, waana 17,000 oo ciidana. Okay, bil kasta hadduu kun qaadanayo, may intay iska saaraan ciidamadooda min $1,000 u qoraan, inamadooda ay ku dhahdaan shaqo gala oo wax iska celiya dhulkan idinkaa lagu idin Ninkan ajaanibkaahi waddan uu ajaanib galay uu nabad u dhaliyey, maad garanaysaa?
Hal mid baan oran lahaa. Cabdisalaanow, taaba anigu kama fekeree, ninkan ajanabiga ah ee koonfurta Soomaaliya yimi ee yiri nabadgelya ilaalin.
Waqooyadun baa islaahay.
Ii sheeg Soomaaliya ninkan walba haddii sheeg magtiisa lasoo siiyey, maxay furimaha hore ii sheeg dhuxul uga dhigi waayeen?
Ya.
Furimaha hore intay geeyaan maxay dhuxul uga dhigi waayeen? Dee meesha soo furay leen idinkaa yidhi waanu xoraynaynaa, soo maaha?
Horta anigu ilaa iminka waxaan garan lahay, weli maad maqashay ciidamada
Maya, eeg iminka Cabdisalaanow, haddaad askari tahay
17K baa jooga. 17K baa jooga, almost 20 bay gelayaan.
Eeg 17,000, eeg 17,000 ee jooga waxay ahayd in inta la dhaho orda kaalaya, rag bay la dagaalamaynaa, soo maaha? Ina kaxeeya, ka soo baxa magaalooyinka joogaan, soo moog? Ma dhaafaan.
Magaalooyin ma joogaan. Ma joogaan.
Walaal, ma sameynayaan dee. Nimankan lacag bay ku qaataan. Ma waxaad haysataa nimankan inay bilaash iska imanayaan? De lacag bay ku qaataa, waxba ku sheeg.
Eeg, dhaa laba dhow, may maqashaan?
Ah.
Bahashani waa mashruuc.
Cabdisalaano, nin
Mashruucuna bajetku markuu dhammaado bajet kalaa la keenaa. 2026-kay baxayaan ba 25-kay baxayaan baa la lahaa, baa loogu daray.
Haddana sanadka dambe Ha, marka bisha 10aad la gaadho, haddana sanad kale loogu daraya.
Say sanad dib ugu daraan.
27ka sanad kale. Baashan waa project wey, waa mashruuc.
Ilaahay baa runta Ilaahay baa
Oo kaalay. Gurguurta, Cabdisalaan. Gurguurta wuxuu
Waxaan soo xasuustay ma kuu sheegaa, Cabdiraxmaanow?
Ayuu idhaahdaa amni ma lihin.
Laba dhow. Jamiila, maxaa tiri?
Waxaan ku idhi Gurguurta intuu gacan iska jabiyo ayuu idhahdaa anigu amni ma lihin, in lacag la siiya dowladaha Khaliijka. Lacag buu kasoo qaataa, waa beentii mar ma qabo. Markuu Khaliijka tago every time, iminka Sacuudiga buu u tegay wiigan, wuxuu ku yidhi aan Soomaaliya waa infisaaliyiin, waa sida aan maxay ahayde aan Yamanta junuubka koonfurta Yaman aan icaawiya oo lacag isiiyo, hub iskiiyo, anuu miskiin baana dalkaygaan difaacaya dhinac kasta, iyagaana qarxiya. Sacuudigii tusaa eega yidhi yaa way waan kuu soo jawaabayna. Xasan Gurgurta, Cabdisalaano, dhibtiisu waxa weye everything wuxuu ku jiraa been aan dhammaanayn.
Horta Jamiilay, Jamiilay, halkaan su-aal kaa weydiiyo, halkaan su-aalan kaa weydiiyo.
Hee.
Xasan Sheekh Maxamuud markuu u tegey ee uu ku yidhi Sacuudigu, muxuu ku yidhi marka?
Weli umuu jawaabin, isug buu ku yidhi.
Laba dhow mud yar gal, raalli oo buuq baa kugu furan.
Isug baa lagu yidhi, sidii aygaa lagu yidhi isug.
Hay, markaa laakiin dee dad badan oo Somaliland dariso qadiyadda si fiican ugu weydaayo wax fahansan baa jooga meesha.
Waxaan ku yidhi Somaliland waxaa jooga dad boqorkii Sacuudiga Cabdicasiis dagaalka Ingiriiska la galo, sharciga Sacuudiyaanka haysto, wax dhacayaana ma jirto. Laakiin horta wuxuu futada ku wataa imika waa Gadar iyo Masar. Waxaanu ka dhaadhiciyay Gadar iyo Masar dabeen aan jirin. Iminka haddaad tagtid Twitterka qeybta Carabiga aad geshid, bayaankan ay soo dejinayaan 24-ka saacood Carabiga kusoo qorayaan, dadkii hoosta kommentaadka waxay ku leeyihiin bayaanka iska daayo, hadduu meeshan iqliim infisaali hatay saad sheegayso, dee dagaal ku qaad, bayaankan waxba ma tarayo. Falastiinba 50 bayaano nastacrib wanastankir baa lasoo dejiyey, laakiin waaqaca soo dalkaagii maaha, soo kaama goona, dee ordo tag baa lagu leeyahay. Markaasay haa waa khariidad beena bay usoo dhigeen. Marka dagaal baa ku jira qaybta Twitterka, qabiiladii baa la kala baray. Dubaabkii elektroniga ahaa waxaa lagu yidhi Isaaqun baa doonayna go-aan. Dadkii waxaa laga dhaadhicay in all Somaliland waa Isaaq. Beenta ugu qosol weynaan ka qoslay waxaa laga dhigay in Awdal State waxaa haysata Jabuuti, mabaha Somaliland.
Waxaan arkayay komentiyadan ku arkayay Carabtu ay soo qorayaan ereyga.
Ha, de waa wuxuu ka dhaadhiciyay isagu.
Jabuuti baa haystaa.
Jabuuti baa maamusho buu yidhi Awdal, Sanaagna anaa maamulo. Oo Sanaag goorma maamusha? Soolla waa Soomaaliya ku jirta, Burciyo, Berberiya, Hargeysa. Waxaa arkaysa Carabta, yani dadkii horta ma ogtiin anu tan waxaan arkayaa yani topic inoo fiican because beentu way soo gaabmaysaa, and khariidada rasmiga ah dadkii waxay ku leeyihin okay, ordoo tag Sooliya Sanaag, ma iman kara dee maanta Sooliya Sanaag, we are nothing. Yanka wuxuu leeyahay Laascanood baan imanayaa, waayo bal kaale. Walaan waxaan ku horlaa dowladeena hadduu Laascanood yimaado, bartuu joogo xabad sniper bartaa kaga dhufta, tii ka dhacaysa anaa ka dhacdo, haddii kale anaa ku dhufanaya, anigay siiya lacag, anaa raalliya, anigay siiya.
Maya, maya, wax oo alle iyo wuxuu bedeli karaa ninkani ma jirto, haba yaraata amba ha weynaateen. Marka iyanaan horta wax weyn taas kaga dhigin, laakiin Twitterka dadka Carabiga ku hadla ayaan u baahanahay inay Twitterka iska xaadiriyaan. Dadka Twitterka tegaya ayaan aad u rabaa.
Cabdisalaano, 24 saaco Twitterka, iminka xitaa TikTok waan ku yaraa, xaggaasan dagaal ku jira, ishaysana Carabtii isrifana cay ku jira. Sababtuna waxa weeye xagga Carabta, runta markaan kuu sheego, xagga Carabta ciyaal casiirku way yaryihiin. Waxaa nagaga batay qadaadweyn iyo dhashii qadaadweyn ee Telegramka. Marka been bay sidaa Carabtii u dhex siqaysaa, been been been. Laakiin waxaaban ka helay dadkii Carabta ahaa ee Somaliland ku noolaa ee ama Yamanta ahaa ama Masaarida ahaa, information fiican bay naga gudbinayaan. Taasuu qodob aad iyo aad u fiican waayo.
Ha, maya, muhiimadda dadku way barteen, laakiin waxaan u baahannahay iminka inaynu soo casuunno laba qof oo waxaan u baahannahay deg deg inaynu soo casuunno, oo qof Carabiga ku hadlaya si fiican iyo qof kale oo dadka Carabta uu haysta, dadka badani ay ku xidhan yihiin. Ninkii Abufallaynu keenayna, Abufallaynu keenaynaa, ninka reer Somaliland.
Ha, Abufalla iyo waxaa jira dhowr baa jira, hablaa jiro badan oo reer Somaliland, inamo badan baa jira.
iyo
Jankisi wallahi baa ku xidhan, Abufalla, hablo badan baa iyaguna jira mooy way buuxaan.
Dadkaasaynu keeninaa. Ha, dadkaasaynu keeninaa. Waan kasii dhex boodayaa meesha. Khayr baan idiin sii rajaynayaa insha Allah. Nabad baynu isku ognahay hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa inoo iyo mar kale. Waxyaabaha qaarna yaynaan buubuuninin. Khayr baynu isku ognahay insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wabarakaatu, wabarakaatu.
Eber buu taagnaa, hadday noqoto arrimaha dibadda iyo hadday noqoto arrimaha.